Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijaynu kaga hadlayno wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo howlo shaqo ku yimid gobolka Awdal ee Boorama. Kormeerka wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa ujeedadiisu tahay u kuurgalidda biyo ballaarinta magaalada Boorama, iyadoo dadaal ugu jirto siday xukuumaddu qorshaha ku wajahan inay dadku helaan biyo ku filan baryahanba looga waday deegaanada dalka Somaliland, taasoo looga dan leeyahay in magaalada Boorama ee gobolka Awdal siday uga bixi lahayd baahiyaha biyood ee ka jira. Wasaaradda biyaha oo kaashanaysa shirkadda biyaha maamusha Shaaba ayaa ceelbiyood ka fulisay galbeedka magaalada Boorama, meesha lagu magacaabo Afraaga, laguna soo xidhiidhinayo magaalada Boorama. Waxaa maanta wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka, ka degmada, maamulka shirkadda biyaha Boorama maamusha, salaadiin, culamaaudiin iyo waxgarad kala duwan, ayna goobjoog ka ahaayeen dadka deegaankaasi ceelku ku yaalo looga dhagax dhigay xarun lagu dhisayo haamaha kaydka biyaha, islamarkaasina xoojin doona kaydadka biyaha ee bariga magaalada Boorama, taasina ay suuragal ka dhigayso inay biyuhu gaadhaan meelaha ay biyo la-aantu ka jirta magaalada Boorama, si bulshada ku dhaqan Boorama iyo deegaanada ku xeeran ugu suuro gasho inay gu iyo jiilaalba ay dadweynuhu helaan biyo nadiifa oo baahidooda tira. Waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba Aadan Maxamuud Curaate, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyihii hore gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Gadhle, salaadiin, culamaaudiin iyo dadka deegaanka oo dhammaantood ka midaysnaa mahadnaq ballaadhan ay u jeediyeen xukuumadda Somaliland dadaalka ballaadhan ay bulshada u fulinayaan adeegyaday u baahan tahay. Munaasabadii biyo ballaadhinta ee lagu qabtay goobta ceelka laga hirgelinayay goobta Afraaga ee gobolka Awdal 6 kilomitir u jirta, munaasabadii waxay u dhacday qaabkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan in yar ka iftiiminayaa ujeedka wafdiga iyo dhagax dhigga. Waxaan marka hore wasiirka khayraadka biyaha iyo wafdiga la socda, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha golaha degaanka iyo dhammaanba marti sharafta kale iyo xubnaha kaleba waxaan ku soo dhaweynayaa oon ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad, aniga oo ah maareeyaha shirkadda Shaaba magaceedana ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ma garanaysaa locationkan sheekhal beledkiisa iyo communitiga deganba oo ku deeqay goobtan. Marka hore aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Mar labaad waxa weeyaan ujeedka dhagax dhiggan halkan laga samayn doono ee wafdiga iyo martiduba aad arrinhan ugu oomanayn oo ah biyihii galbeedka ee magaalada Boorame, oo halkani ay tahay xarunta saldhigga lagu soo wada xidhi doono, ay halkan sararku ay lafdhabar u tahay, taasi oo nin muddo aba sugaynay una oomanayn, maantana oo u socdo wasiirkii ma garanaysaan biyaha. Waxaa la yidhi orod iyo cayaan. Annagu haddii aan shaabannahay, wasiirkaa Saleebaan Cali Koore intuu yimiday ayay wax noo dhaqaaqeen. Runta markaan idiin sheego, 15-kaa sane een joognay, muddadaa 2da sano ku dhow oo wasiirkaa ay magacawnaa ayaa wax hay'ad aan ka hello noogu horraysay. Aad iyo aad baan leeyahay, isaga uu raad qaba u yahay, Ilaahay ha noogu sii wado.
Halkani kolley maanta waxaan joognaa waxa weeye arrin aad u muhiima oo waddanka horumar fiican u keeni doonta insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno, oo ah in biyo xarun weyn oo biyaha isku yimaadaan noocyadeeda, hadday noqoto barkadii weynayd ee kaydka ahayd, hadday noqoto maaragtay buustarada ka tuuraya ee buuraha ku tuuraya, hadday noqoto muxuu ahaa hangarada iyo hoosooyinka baabuurta, waxyaabo badan baa halka furmi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa oo aan maaragtaana Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo, isaga awood leh inuu inoo hirgeliyo ayaan ka rajaynaynaa. Ilaahay intii ka dambaysana dowladda Somaliland oo wasiirku ka jooga maanta iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba ay ka joogaan, waxaan ka rajaynaynaa in iyagana si dhaqso ah ay shaqadaa loo galo, sababtoo ah in badan baa biyaha la sugayey.
Waxay hadalqaadkeedii waxaa 2016-kii bayd baan malinaya, haddayna kaba sii horreyn. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa beesha halka deganna, waxaanu rajaynaynaa inay biyahana way ka faa'iidaysan doonaan. Satawa meel la dhaho u aroori jireen, buuraha dabadooda ah iyagoo aroori jireen. Barkadihii ay qodana ku fillaan waayeen, laakiin halka waxaa laga yaabaa inaad biyaha ka dheertaan baa dhici doonta insha Allahu tacaala. Waxaana weeyaan waa inaad ogaataan ummad haddaad tihiin wixii danta guud ku jirto unbay danta qofkuna ku jirtaa. Danta guud waxay ku jirto, macnaha dhulkaa imika la tallaabsanayo waa dan guud, ummaddaa iska wada leh. Idinkuna waxaad tihiin number one dadka ka faa'iidaysanayaa tihiin, hadday shaqo noqoto iyo hadday cabid noqoto iyo hadday maaragtaanay wax kale noqotoba iyo camiraadba. Waxaa laga yaabaa maanta laga bilaabo inaad Boorama qayb ka mid noqotaanoo laamidun halkan idinka soo gaadho insha Allahu tacaala. Waa kuwa dee maqlaya meeyarkii iyo guddoomiyihii iyo inaa halkan laami la keeno caladuul ay maaragtaanay Boorama aad ka mid noqotaan baan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyaha ee saaka halkan dhagaxa dhigaya, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo marti sharafta kaleba. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Shaaba oo intaa u gutatay oo Ilaahayna ku asturay. Dadweynahana waxaan leeyahay waa deeq Ilaahay noo keenay inaad ka faa'iidaysataan weeye ood ilaashataan hantidaa ummaddu ay wala leedahay. Dadka meesha bixiye Sheekh Xasan Daheeyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siduu meeshaana u bixiyey. Maanta meel dan guudaba lama helee ee dhulkaa ku wareejiyeen, iskuulkaa uu dhisayna uu oggolaaday in Shaabo ay wareejiso, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kan dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, wasiirku hogaaminayo, haddii la guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ciidamada, haddii la sargaalkii qaybta u sarreeyey joogo Guutaale, iyo dadweynaha sharafta loo halkan degan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leenahay Shaaba in badan baan haddii leedahay sugaynay, haddaad saaka timaadeen khayr lagu dir. Wasiirkana waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo if iyo aakhiraba. Dee lugta keliya tee noo dhaqaajisay waxa weeyaan wasiirro kaleba way joogi jireen macdanta iyo biyaha midna nooma dhaqaajin. Haddaad maanta noo dhaqaajisay khayr Allaha ku siiyaan kuugu ducaynaynaa. Dadweynaha bixiyey halkanna Sheekh Xasan Deeye kelidii ma bixin, waa duqoodii, waa sheekhoodii, laakiin ummadda bixisay halkaa ee ku deeqday inuu dalku ka faa'iidaysto iyagana waanu ducaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin, waana ka faa'iidaynaayo. Waa loo baahnaa heestii gabadhu qaadabaad maxay, waa loo baahnaa, waa loo baahnaa, waa loo baahnaa maanta biyo halkaa in kaydkoodii halkaa sararka dabuureed laga dhigo waa loo baahnaa. Labaadna waxaan u malanayaa meelaha haddii lahdo buurta ayre reexandulla wacays dusheeda inay iyana noqoto dhagacaas. Dabadeed anugu anay halkaa magaalo ka bixiyo maanta waxaan u malaynayaa kolkaan anugu halkaa bixiyo awal waxa la siisan jiray dhulka beeraha yara jagmada yara la iibsado 450. Sheekh Xasan baa ku iibsaday, waa kan ila jooga. Maantana maxay maraysaa? 15. Kolka qasabadaa halkaa maanta biyaha aan dhignayna dee halka Boorama bartakeedoo kale la mid noqoni. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waar waan barwaaqoobaynaa, waxaad yeeshiin aan wax walba niyada siino. Iskuulladana waa laynoo dhisi, aqaladii Sheekh Xasan Daheyana kuwa hadelado Shaaba geli doonto shaqaalahoodii bay noqoni.
Socdaa marka xiga Shaaba ayaan mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha gobolka iyo ka degmada hawshan lixaad kale ee faa'iidadii biyihii la sugayay muddada faraha badan leh ee maanta la dhaqaajinayo, la dhagax dhigayo dhismahoogii biyogelintii. Waa wax aad loogu farxo. Bulshada halkan degan ee uu suldaankeedii iyo sheekheediiba ay horkacayaan ee dhulka lagu deeqday danta guudna waxaad ku bedeltay khayr xagga minalaahida. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshadaana. Waxaan leenahay dadku inuu isku daydaa fiican waxyaabaha khayr kale iyo wanaagga inay bulshadu isku dayato, iyo dadka kale ee deegaanada kale ee buurta laga dhisay meesha kaleba dadka ku deeqa iyo dadka ka shaqaynayaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhowow hawshaad waddo, aad baan kugu mahadinaynaa. Guddoomiye golaha deegaanka iyo barasaabkuna waxaan leenahay hawshaad haysaan waan idinku garab taagannahay.
Waxaan aaminsanahay maanta halkan farxad inooga maqanay inaanay jirin runtii. Qurbajoog, qolqoljoog, aqoon-yahan, mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin dambeba maanta waynu u dhannahay. Waxay ina mideeyena waxa weeyaan waa danta ummadda weeye. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa oo ugu horreeya oon leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaas ku xilqaanteen dadkii deganaa halkan sararkan dababuureed oo sheekhoogii maanta halkan joogo, sheekheenii guud. Runtii waxaan leeyahay sida aad u garateen wanaagga Ilaahay kuwa kalena ha u karansiiyo. Biyahaasu maalin dhood baa la isticaayadeen, waxaa la lahaa barigaasay biyuhu ka cabi jireen, laakiin haddii galbeedka la tegey ba hadda galbeedkana waa la qiimay, dadka galbeedka degan hadda qiimaynina way ku jirtaa meesha sida loo daryeelo iyo nidaamka sida loo soo dhoweeyo. Magaaladu bari baa intaas oo leekaysiya 100kii sanne ugu dambeeyaan xusaynay biyihii Boorama bari bay ka iman jireen. 100ka soo socdaanu doonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo biyaha galbeedka ka imanayaa siday Boorama u dhistaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, biyahani maaha mid runtii cid gaar u ah, waa biyo la wada leeyahay. Meel kastooy marayaan, meel kastoo ayna xarun looga dhiso, waxaa la doonayaa daryeelkeeda in shaabo looga lexjeclo badnaado, oo marka beerta la qodayo kulley beera way sii mari doonaan, oo dhammaan inta ay marayso oo dhan galbeedkan waa beero. Beer kastoo ay maraysaa inuu ogaado qoodiga halka uu marayo inuu ka gooyo inta loogu talagalay dantaa guud. Waa xasanaad, waa nin masaajid dhisay bay la mid tahay ninka beertii uu lahaa ka bixiya xasana, waa xasanaad u socda wey. Marka waxa weeye inaynu wanaagga u midaysnaano, wixii wanaagsan ee ummadda u dana inaynu hormuud u noqonnaa la doonayaa. Ciidanka nabadgelyada iyo inkasta oo ayna wixii ka qayb qaatay howlgallada sarfeyga waa la sameeyaan u malaynayaa, oo sarfey maanta inooma dhinna shaqadii in la bilaabo. Waa la sheegay dee Salaame Cali Koore wuu raad qabow yahay baa la yidhi, galbeedka dhinacyo kalaan wax ka xiirnaayo waad raad qabowdi, Ilaahay kugu asture si aad u qabowdahay, Ilaahay dhulka u qaboojiyo. Maanta waa loo dhan yahay, Nuur iyo Naaleeyaba cid inagama maqna. Waxaynu doonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan inaan u bilowno. Kontraktarkii hawsha u taagnaa waxay ahayduun hawsheenna maanta kow ah inaynu bilowno hadduu Ilaahay idhaahdo, iyaguna ay bilaabi doonaan. Waanu ku daba taagannahay haddaan nahay golihii deegaanka ee soo doorateen, waan ku daba taagannahay siday hawshaas u fulaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Shaaba hadday tahay, wasaaradda hadday tahay, dowladda hoose hadday tahay, waxaanu nahay si waxaanu u wada fulaya, si midaysan baa loo wada fulaya mashruucan. Waa nin walbana mas'uuliyadda qayb buu leeyahay, waan wada haynaa. Haddana waxaa la doonayaa inaynu meel ka istaagno bulshada biyuhu sii dhex mariyana, waxaan doonaynaa iyaguna sidaa inay ugu midaysnaadaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan rajaynaya dadka deegaanka faa'iidada ugu horraysa waxaa helaya dadka deegaanka oo sidee u helaya marka meeshaa la dhisayo. Kow, shaqo abuurka, cid aan deegaanka ahayna kama shaqaynayso. Meel kastoo taangi laga dhisayo ama wax laga dhisayo, reerka degan baa leh oo dadka deegaanka ah baa leh. Taas wixii farsamo looga maarmi waaye mooyaane, ee meel kale looga yeedhi mooyaane, wax kastoo ay aqoon u leeyihiin oo shaqadooda ah iyaga qabanaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, biyihii baa iyaduna qasaabuuna idin dhex mari maayee, baybkii baa la idin samaynayaa ood ka cabbi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Lexejeclada ugu horraysa inaad idinku ka hor dhimataan shaabaa la doonayaa, ciddii saa u egta ama soo qardoofta biyaha hadduu Ilaahay idhaahdo. Hadalka waa idinku badiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mashruuca annaguna dabadaanu ka riixaynaa, idinkuna soo dhoweynteeda iyo ilaalinteeda laydinka baahan yahay haddaad dadweynihii deegaanka tihiin.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxay ku tahay maalin farxadeed. Horta biyaa la sheego waa farxad, meeshii la marin lahaana waa la sheego waa farxad, meeshii la isugu keeni lahaa ee laga samayn lahaa sentraalkana waa la sheego waa farxad. Waynu taagannahay, wasiirkii waynoo joogaa, waa farxad. Waxaa farxada dadka communitiga ee sida sharafta leh ee shiikhoodii iyo suldaankoodiiba maanta taagan yihiin, ee sida sharafta leh meeshaa u bixiyey. Ilaahay iyana waxaan uga rajaynaya inay khayraadkeedana helaan, wayna helayaan wixii adeega ee biyahaas ay ku leeyihiin, hadday shaqaalo tahay iyo haddii ay biyo ay ka cabayaanba tahay iyo hadday xoolaha ka siinayaanba. Taana wixii noolaada waa joogi doonaan. Haddaanu noolaano sii joogno, markhaati baanu idinka nahay. Wasiirkiina maanta waa joogaa, annana waa joognaa. Haddaanu sii joognana waa markhaati baanu idinka nahayoo maanta waxaa markhaati idin ah hadalka aanu halkaa ka hadlayno ee TV-ga la waayi maayo, videoga waa la helaya, kaasaa markhaati ka ah insha Allah billahi kariim. Taasina saasay tahay. Wasiirka, Wasiir Saleebaan, wasiirka horumarinta biyaha, horuu yimi laba jeer. Horta maanta waxaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin aan Ilaahay ugu mahadnaqaya Haddii waxaagu rumoobaan, Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Aad wax sheegto waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii maanta Shaaba u mahadnaqayso wasiirkii oo tira hortiiba waxba kama horeyn bay taagan tahay, anna hadalkaygii baa rumoobo, Ilaahay baan ugu mahadnaqay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay goobtan quruxda badan ee akhyaarta dadka sharafta leh isugu yimaadeen, ay ugu horeeyaan suldaanka, shiikha weyne Daheeye oo aan marar badan fiidiyowga ka dhegaystay, iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka, taliyaha qaybta biliiska oo aanu isku kulliyad ahayn, sariir baanu wada seexan jirnay markaanu askarta wada ahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta halkan ku kulanno isagana. Runtii Ilaahay baa mahaddaa leh. Lacagta dawladdu gelinaysaa waa lacag aad u badan oo sanduuqa SDF ka soo baxaya. Qalabkiisii waad ogeydeen hore, waa ka ku kaydsan halkaa oo loo sameeyey. Haddana waxaa la bilaabayaa dhismihii iyo qaabkii loo dhigi lahaa tuubbada. Halkana dhib kalama aana kulmina, si gobonnimo leh ayaa dadka communitigu u soo dhoweeyeen oo sharaf iyo karaamo ka muuqato. Dadku midda kale waa inay ogaadaan, annagu ma lihin Saleebaan Yuusuf ninka la yidhaahdo hadda idin hortaagani male, meel Tareex la yidhaahdaan ku dhashay. Shalay baan ka lahaa, waxaa isu keenay SDF iyo aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo lacagtan, intaaba waxaa isu keenay iyo aniga iyo Diheeye iyo suldaanka, intaaba dowladnimadaa isu kaaya keentay iyo maamulka ayaa isu keenay. Dowladda iyo maamulkaana inaynu adkayno oo la shaqayno oo aynu meel uga soo wada uga soo jeesanno baa loo baahan yahay, sababtoo intaasoo cududii cidda isu keeni kartaa waa maamul. Laakiin haddaynu tuulo tuulo iyo goob goob noqonno, meelba meel kasta cid baa laga helayaa, waxaynu qabsan karnaana ma jirto. Laakiin almu'min lilmu'min kalbunyaani yashaddu bacdahu bacda. Qof kasta oo muumini qofka kale wuxuu u yahay xabad lebena. Haddaynu xooggeenna midowno, fikirkeenna midowno, aqoonteenna midowno, walaalnimada isugu nimaadno, waxaynu noqonaynaa dad wax qaban kara oo meel u dhaqaaqi kara. Sidaa maanta aynu milyaniska u gelinayno biyaha Boorame. Dadka reer Booramena waxaa lagu ammaanaa oo ay yihiin dad nolosha fahansan, waxbarashada hoggaaminaya. Haddana waxaanu rabnaa inaa meesha keliya ee dalka ay ka hirgashay waxaa la yidhahdaa Triple B-ga waa Boorame. Kuwii kale oo dhani way faylgaroobeen. Waxaan ka qayb ka siinaynaa waxbarashada iyo civilizationska iyo horumarka iyo deganaanshaha iyo wax isweydiinta ayay qayb ka tahay. Maanta waxaynu markhaati ka wada noqonaynaa contractorka waa la siiyey aweerkii ugu dambeeyey. Waxaanu goobta u nimid uun in ay arkaan dhammaan dadka ay arrintani khusayso, hadday kuwa deegaanka degan tahay, hadday contractorkii tahay, hadday hay'adda maalgelinaysa tahay, hadday gobolka iyo meeyarka tahay, dhammaantay inaannu markhaati ka wada noqonno, hadday taliyihii qaybta biliiska tahay, inaannu markhaati ka wada noqonno in halkani loo asteeyey in la saaro kaydka labaad oo biyaha geynaya magaalada Boorame. Waxaynu halkan isugu joognaa waa dan guud, cid gaara oo hantidan sheegan kartaa ma jirto, waa wax ummadda ka dhexeeya. Waxaa ummadda ka dhexeeyana, marka waxa ummadda ka dhexeeya la helo ayaa waxa gaarkaana la helaya. Marka talada ugu weyn ee inoo taallaa waxa weeye inaynu u wada midowno fekerkaa, fekerkaa inaynu u midowno ayaa inoo yaalla. Waxaan dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorame, ka codsanaynaa inay u dhegafiyoobaadaan mashruuca marka la samaynayo. Waxaanu leenahay Shaaba waa inay dadka waraabiso. Waraabiskaasi kuma jiraan beero, aan caddeeyo, beera kuma jiraan. Haa, waraabiskaa wax beera la yidhaahdo oo ku jira ma jiraan. Waraabiskaasi wuxuu noqon doonaa dadka afkiisa iyo wixii Alla ku daro. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Contractorka laga bilaabo maanta waxa weeye hawshiisa inuu sameeyo.
Oo uu bilowdo ayay u taallaa. Waa awardkiina waa la siiyey, lacagtiina waa loo allocate gareeyey, waa loo sii daayey hawshiisa inuu bilaabo. Iyo kulligaya waxaanu markhaati ka nahay in laga bilaabo maanta ay hawshaasi u taallo contractorka. Dowladdii iyo dadkiina waa u diyaar inay gacan ku siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.